Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, oo munaasabadda ciidda awgeed dadka reer Somaliland hambalyo u dirayey, ayaa ka hadlay dhallinyaradii maalmihii ugu dambeeyey baaqa shacabka dirayey. Guddoomiyuhu waxa uu soo jeediyey dhallinyaradaasi iyo cid kasta oo Somaliland saluug ka muujinaysa inay sugaan inta doorashooyin dalka ka dhacayaan. Waxaanu madaxweynaha ugu baaqay inuu u dhaganuglaado baaqyada kala duwan ee shacabka ka imanaya.
Waxaan halkan uga hambalyanayaa, aan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan shacbiga reer Somaliland meel kastay joogaanba iyo ummadda islaamka meel kastay joogtaba. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala sanadkaa sanadkiisa inuu Ilaahay ina gaarsiiyo inagoo caafimaad qabna, barwaaqo ku nool, nabad ku nool, amni ku nool, inuu Ilahay ina gaarsiiyaan ka baryaya subxaana wa tacaala. Waxaa maalmahan dabaan arkayaa muran ka taagan dhexdeyna. Walaala, meel uu yimaado muran khayr ma yimaado. Waxaa weeye nabad baynu haysanaa aan maanta aynu ku dul dhisi karno wanaag, dowladda lagu hagaajin karo. Dowlad la'aan dowlad xun baa dhaanta, dowlad xun dowlad wanaagsan baa lagu gaadhaa. Maadaama aynu samaynayno doorashooyin, qofkii xilkiis ka soo bixi waaya doorasho ayaa lagu bedelayaa. Dalka waan aragnaa wax badan baa qaldan. 30 sannadood maynu heleen, maynu ictiraafkeena maynu weyneyn, laakiin waanaynu u midoobin. Muranka dhexdeena ayaa gudaheeni ayayna habsaamiyey, laakiin qadiyadeenu qadiyad lagu murmo maaha. Waa dal jiraynu ahayn, maantana waan jirnaa. Annaga Soomaali ma nibcin, Soomaali annagaa keennay, Soomaalinimo annagaa keennay. Marka walaa waxaan leenahay reer Somalilandow, isku dhaqan baynu nahay, dad wada guursannahay, iswada dhalay baan nahay, xidid tol baynu nahay, inaynu wixii inaga xun wanaag iyo nabadgelyo ku hagaajinaa.
Faysal Cali Waraabe geesta kale waxa uu ka hadlay dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay iyo dhibaatooyinka laga dhaxlay ee ay bulshada kaga tegeen.
91kii 3 bilood ka bacdi baa isdisheen, Burcay isu disheen. Dhibaataday wata maanta ina haysata iyo kalsooni darradii ku dhex dhacday. Waxaan leeyahay maanta nabad baynu haysanaa. Guryaheena haddaad xabad kalluun aad ku cunto timira nabadgeliyo, waxay la mid tahay adigoo adduunka oo dhan gacanta kuu soo gashay. Ilaahayna shukrida badan. Dadkii Ceelafweyne waxaan leeyahay nabadda ha laga shaqeeyo, Ilaahay ha laga baqo subxaana wa tacaala, caruurtiina ha laga xishoodo, dumarkiina ha laga xishoodo.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, wararka Saab, Hargeysa.